Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabeelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin ee subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Waxaan ku horeynayaa warbaahinta guumaystaha Yuhuudda oo maanta markaasi lagu faafiyey in ciidamo ka tirsan guumaystaha Israa'iil in ay isku dayeen in ay soo badbaadiyaan oo si qasab ah ay markaasi kusoo saaraan Israa'iiliinta qaar ee lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin, oo ay ogaadeen halka ay ku hayeen ee dagaalamayaasha geesiyaasha ee Gaza weli ka dagaalamayo. Wararka haatan aynu helayna waxay tilmaamayaan in askartan ka tirsan guumaystaha Yuhuudda in qorshahaasi isaga ah ay ku fashilmeen, iyadoona halkaasi afar ka mid ah si xun markaasi loogu dhaawacay. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli dagaal aad u qaraar oo hubka culus ay markaasi isku adeegsanayaan geesiyaasha Falastiiniinta ee ka dagaalamaya Gaza iyo ciidamada guumaystaha Yuhuudda ee duulaanka qaaday laga soo tabinayay magaalada Beytuxanuun ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Beytuxanuun ayaa maalmihii aynu soo dhaafnay waxaa markaasi lagu xasuuqay tiro ka mid ah ciidamada guumaystaha Yuhuudda, kuwaasi oo qayb ka ah ciidamada Israa'iil ee burburka, xasuuqa, dulmiga iyo dembiyada dagaal markaasi ka geysanaya marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, dagaalamayaasha Alqasaam ayaa goor sii horreysay waxa ay soo bandhigeen muuqaal cajiib ah oo laga arki karaya ciidamo ka tirsan guumaystaha Yuhuudda oo tiradooda ay gaaraysa ilaa afar oo shiish ay markaasi oo rasaas ay la beegsanayaan, iyadoona shiishyahanada Falastiiniinta ah ee Alqasaam ay markaasi hal askari ay goobtaasi ku dilayaan, halka saddex kalena si xun ay goobtaasi ugu dhaawaceen. Qoriga barakeysan Alquul ayay u isticmaaleen Alqasaam weerarkan culus, waa sida laga arki karayo muuqaalkan ay maanta markaasi soo bandhigeen. Dilkan ayaa markaasi la sheegay in uu ka dhacay bariga magaalada Beytuxanuun ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, waana halka haatan lagu xasuuqayo ciidamada guumaystaha Yuhuudda. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Suuriya Asad al Shacbani ayaa maanta waxa uu isagu carabka ku adkeeyey in Suuriya ay diyaar u tahay in heshiis rasmi ah iyo cilaaqaad ay la samaysa Israel. Ninkan ayaa markaasi sheegay in dowladda Suuriya ee haatan uu hogaaminayo madaxweyne Axmed al Sharca oo loo yaqaano al Julani in ay diyaar u tahay in Yuhuudda ay markaasi la heshiiso, iyo weliba in haatan ay ka shaqaynayaan sidii dhammaan kooxaha hubeysan ee muqaawamada islaamiga ee gobolka ee ku sugan gudaha dalkaasi Suuriya looga saari lahaa waddankaasi. Waxaa sidoo kale wasiirkan uu sheegay in marnaba dowladda Suuriya ee haatan ka talisa ee markaasi afgambisay xukuumaddii madaxweyne Bashaar al Asad in kooxo hubeysan ay isku aruursadaan gudaha waddankan, islamarkaana weeraro ay ka qaadaan halkaasi, waa weeraro ka dhan ah Israel, sida uu markaasi hadalka u dhigay. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli haatan Al-Julani iyo kooxdiisa oo haatan maamulaysa dalkaasi Suuriya ay diyaar u yihiin islamarkaana ay ka shaqaynayaan sidii Israel, Maraykanka iyo guud ahaan wadamada reer galbeedka ay markaasi ula heshiin lahaayeen, islamarkaana ay ugu dayan lahaayeen xukuumadaha ee sunniga ah ee boqortooyada ee markaasi ka taliya wadamada qaar ee gobolka Bariga Dhexe. Dhanka kale, Xuutiyiinta dalkaasi Yeman ayaa maanta waxa ay markaasi ballanqaadeen in ay sii wadi doonaan taageerada ay la garab taagan yihiin shacabka Falastiiniinta ee Gaza lagu gumaadayo iyo muqaawamadooda. Qoraal rasmi ah oo Xuutiyiinta ay maanta soo saareen ayaa markaasi lagu sheegay ilaa xilligan 22 gantaalo iyo diyaarado drones ah oo aad u tiro badan in Xuutiyiinta waddankaasi Yeman ay la beegsadeen dhulka la haysta ee Falastiin ee weeraradan oo ay ku taageerayaan, sida qoraalkaasi lagu sheegay, shacabka Falastiiniinta ee Gaza markaasi lagu gumaadayo. Sidoo kale, afhayeenka Xuutiyiinta ee dalkaasi Yeman Yaxya Saree ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in weeraro culus ay ku qaadeen saldhigga ciidamada cirka ee gumaystaha Yuhuudda ay markaasi ku leeyihiin saxaraha Annaqab ee koonfurta dhulka la haysta ee Falastiin ee Nevatim Airbase markaasi loo yaqaano. Weerarkan ay ku qaadeen Nevatim ayaa waxa ay u adeegsadeen gantaalada hypersonicada ee balistikada ah ee Falastiin 2 ay markaasi u bixiyeen ama Palestine 2, waxaana Yaxya Sareec uu markaasi sheegay In ay xaqiijiyeen in gantaalkan uu markaasi gaaray saldhiggan iyo weliba in ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay ku guuldaraysteen, islamarkaana ay ku adkaatay in ay ka hortagaan, hawadana ay ku burburiyaan. Yaxya Sareec ayaa dhanka kale waxa uu markaasi sheegay in weerarada caynkan oo ay ku taageerayaan shacabka Falastiiniinta ah ay sii wadi doonaan ilaa inta ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay ka joojinayaan duqeymaha, burburka, dilalka iyo dembiyada dagaal oo ay ka geysanayaan Gaza, iyo ilaa inta gumaystaha Yuhuudda ay ka qaadayaan go'doonka iyo gaajaysiinta ay markaasi ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Yaxya Sareec ayaa dhanka kale waxa uu markaasi isagu sheegay in ay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan Maraykanka iyo weliba in ay beegsan doonaan maraakiibta dagaalka ee ciidamada Maraykanka ay soo dhigeen Badda Cas iyo Badda Carbeed, maraakiibtan oo laga soo qaadayo weerarada iyo duqeymaha haatan Maraykanka ay ka geysanayaan dalkaasi Yemen. Yaxya Sareec oo maanta markaasi saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in sidoo kale Xuutiyiinta haatan ay markaasi sii ballaarinayaan awoodooda military iyo in ay jiraan gantaallo iyo diyaarado drones ah oo markaasi halis ah oo haatan lagu soo saarayo gudaha waddankaasi Yemen, loona isticmaali doono weerarada ay ka dhanka Israel iyo sidoo kale Maraykanka. Dhanka kale, wafdi heer sare ah oo ka mid ah hoggaanka sare ee Xamaas, islamarkaana uu hogaaminaya Maxamed Darweesh, iyo sidoo kale xubnaha golaha maamulka ee Xamaas waa Doctor Khalid Mashcal, Doctor Khaliil Alxaya iyo sidoo kale Zaheer Jabareyn iyo Injineer Nizaar Cawadallah, ayaa maanta waxa ay markaasi gaareen caasimadda Qaahira ee dalkaasi Masar, halkaasi oo wadahadal ay kula leeyihiin saraakiisha dowladda ee dalkan oo uu hogaaminaya Cabdilfataax Al Siisi. Madaxdan Xamaas ayaa waxa ay saraakiisha dowladda Masar ay kala hadlayaan soo jeedinta heshiiska xabajoojinta ee miiska saaran, sidii dagaalkan loo soo afjari lahaa iyo sidii heshiis maxaabiis bedelasho ah ay markaasi u gaari lahaayeen iyaga iyo Israel. Madaxdan ayaa carabka ku adkeeyey in iyagu ay doonayaan heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah oo ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay si buuxda uga baxayaan marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana dib loogu dhisayo dhismayaasha, kaabayaasha muhiimka ah, guryaha iyo xarumaha dadweynaha oo ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay markaasi ku burburiyeen marinka Gaza ee Falastiin tan iyo xilligii duulaanka iyo weerarka ay ka bilaabeen halkaasi. Dhanka kale, mid ka mid ah gantaalada halista ah ee GBU 53 loo yaqaano oo ciidamada Maraykanka ay markaasi leeyihiin, islamarkaana ay u isticmaalayaan duqeymaha iyo weerarada ay ka geysanayaan dalkaasi Yemen, ayaa la tilmaamayaa in uusan qarxin kadib markii ciidamada Maraykanka ay la beegsadeen gobol Xuutiyiinta ay markaasi gacanta ku hayaan. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in Xuutiyiinta ay u suurta gashay in gantaalkan isaga ah oo ka mid ah gantaalada halista ah ee dalkaasi Maraykanka lagu soo saaro, in isaga oo aanan qarxin oo is haysta in haatan ay gacanta ku hayaan Xuutiyiinta waddankaasi Yemen. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in ay suurtagal tahay in gantaalkan loo gudbiyey dalkaasi Iiraan, islamarkaana lasoo saara gantaal kale oo halis ah oo la mid ah GBU 53, sida haatan wararka aynu ku helayno. Iiraan ayaa marar badan oo hore waxa ay markaasi gacanta ku dhigtay gantaalada iyo diyaaradaha droneska ee Israel iyo Maraykanka ay markaasi leeyihiin, iyagoona ugu dambeyn soo saaray gantaallo la mid ah kuwaasi ama xitaa ka halisan oo ilaa maantada markaasi lagu xanuujinayo Maraykanka iyo Israel, islamarkaana ay haystaan kooxaha muqaawamada Islaamiga ee gobolka ee Iiraan markaasi taageerada ka haysto. Dhanka kale, wareegga saddexaad ee wadahadallada Iiraan iyo Maraykanka ayaa maanta waxa uu ka furmay caasimadda Muscat ee waddankaasi Cumaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Cabaas Araghchi, iyo sidoo kale ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha gobolka Bariga Dhexe, Steve Witkoff, ayaa iyagu kala hogaaminaya wafdiga ama saraakiisha ugu sarreysa ee labada dowladood ee wadahadalkan markaasi ka qaybgelayo. Dowladda Cumaan, gaar ahaan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dalkaasi, ayaa la tilmaamayaa in uu u dhexeeya dhinacyadan, islamarkaana uu dhexdhexaadinayo, iyadoona Iiraan ay diiday in si toos ah ay markaasi u wada hadlaan madaxda labada dowladood. Waa tahay, intaasi ayaan uga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe, xasuuqa ay gumaystaha Yuhuudda markaasi geysanayaan iyo weerarada barakeysan ee muqaawamada Falastiin Ay markaasi la beegsanayaan ciidamada gumaystaha Yuhuudda iyo sidoo kale weerarada ay geysanayaan geesiyaasha ka tirsan kooxaha muqaawamada islaamiga ee gobolka ee ka dhanka ah Maraykanka iyo sidoo kale gumaystaha Yuhuudda. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tana ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.